Asalaamu calaykum waraxma. Welcome back to Awala Podcast. Kusoo dhawaada Awala Podcast. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima. Mowduucan oo la yidhaaho self study ama isbaridda. Inta badan markaynu jaamacadaha dhiganayno ama iskuullada dhiganayno, mararka qaar waxaan dareennaa isla waxaan dhiganay in ay nagu filaan waayaan. Waxaan dhiganay inaynu waxii lanaga rabin inaynu yacni soo celinno inay nagu adkaadaan. Marka waa mowduucan wuxuu dabooli doonaa waxyaabaha yacni qofku inuu adigu laftarkaaga inaad macallin isku noqon karto. Oo waxaa lagu qeexaa yacni self studyga waxa weeye waa isbarid nafeed, inaad adigu naftaada macallin noqon karto. Intaanaan casharka bilaabinna, waxaa muhiima self studygu rukniga koowaad ee uu ku taagan yahay waxa weeyaan waxaa loo yaqaana self discipline. Hore uga soo hadalnay qofku inuu yeesho anshax nafeed. Haddii aadan naftaada ka adkayn, haddii aadan yacni self discipline lahayn, way adkaanaysaa inaad self study yeelato ama inaad keligaa wax isbari karto, intaad meel fadhiisato aad wax akhrin karto, wax daraasayn karto. Taas marka waa qodob muhiim isku baraarujinayno. Haddaba waxaan doonaynaa inaan horta ku horeeyo waxa la yidhaahaa study methods ama hababka yacni aad wax u daraasayn karto. Waqtigaanoo ka faa'iideynaya laba hab ayaan inoo soo qaadan doonaa. Habka koobaad waxaa loo yaqaanaa color coded notes. Color coded notes waxaa laga wadaa yacni qofku inuu macluumaadkii aad akhriyeysay inaad midmidabayso. Maxaa loo yaqaanaa baan nidhi? Macluumaadkii aad akhriyeysay inaad midmidabayso. Oo dad badan oo imka dad badan oo aad wax u akhriya waxaan ku aragnaa inta badan iyagoo sita waxaan loo yaqaano highlighterska ama yacni midabeeyaha. Daraasada ayaa waxay aad u xoojinayaan, daraasada ayaa waxay aad u xoojinayaan midabada casaanka iyo midabada huruuddu inay aad xusuusta ugu fiican yihiin marka wax la akhriyayo. Marka waa inta badan inaga aragnay inta badan highlighterka huruudda oo kale muhiim weeyaan markay wax akhriska noqoto. Marka waa hab ka mid ah hababka wax loo akhriyo. Hab labaad baan soo qaadan imka qaybtan hore, yani study methodska ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Qayb labaad baa jirta iyada loo yaqaano mind mapping. Mind mapping waxa weeye diagram baad sawir oo kalaad ka dhigaysaa. Shaygii aad doonaysay inaad yacni wax badan yacni ka fahanto ayaad dhexda ku qoraysaa, kadibna fallaadhaad ka saarsaaraysaa, dhinacyada uga saaraysaa. Tusaale yar baynu noo soo qaadan doonaa. Qofka bini'aadanka marka anatomiga la dhiganayo tusaale ahaan ama anatomiga waxaa la dhahaa waa hab daraasaynta muuqaalka jidhka. Qofka muuqaalkiisa jidhka marka la daraasaynaya anatomy la yidhaha. Marka haddaba tusaale marka la qayqaybinayo jidhka qofka bini'aadanka body planes baa la yidhahaa. Marka body planeskaas waxaa hoos yimaada afar buu qaybsamaa. Waayo yani tusaaloon baynu soo qaadanay, inaan dhigano ma rabno, laakiin inaan isku fahanno baynu rabnaa. Waxaa loo kala saaraa baynu nidhaa afar baa loo kala saaraa. Afartaa kelmad baad markaa ku xasuusanaysaa waxa loo yaqaano soft. S waxay u taagan tahay yacni waa sagittal plane, O-du waxay u taagan tahay oblique plane, F waxay u taagan tahay frontal plane, T-duna waxay u taagan tahay transversal plane. Marka doonayso hadda diagram aad u samaynayso, centerka body plane baad ku qori, afartan waaxoodna waad ka kala jiidjiidi doontaa. Ya habkan marka waa isna waxaa loo yaqaanaa mind mapping, waana hab aad iyo aad isaguna u muhiima. Hababka aynu yaro dul marnay haddaynu soo weydaarino, waxaynu halkan kusoo yaro qaadan doonaa waxyaabaha ay tahay qofka bini'aadanka markaad doonaysa inaad wax isbarid aad u diyaargaroobayso. Waxaa muhiima saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan deegaanka aad wax ku akhriyeyso. Ya deegaanka wax ku akhriyeysa waa inayna noqon meel qaylo badan, waa inayna noqon meel marka dee wax isbarayso. Ya haddii meel qaylo badan ama meel buuq badan dee kuma saamaxayso. Marka deegaanku waa waxyaabaha ka horreeya intaadan inaad marka doonayso inaad wax isbarto. Marka doonayso inaad wax isbarto, kow maxaa nidhi? Shayada laynaga baahan yahay inaan waxba bilaabin waa deegaanka aad wax ku akhriyeyso. Meel qaylo badan waxaa waad iska ilaalinaysaa, ya oo meel wanaagsan oo haadi oo degan ayaad si wax akhriskiina de aad u dhiirigeliso. Qodobka labaad waxa weeyaan meesha yacni ka saar dhammaan waxyaabaha distractions kugu sameynaya. Tusaale ahaan inaad mobilka isticmaalin, Inaadan yacni TV oo kale isticmaalin, waxaasoo dhan waad ka saaraysaa. Daraasado kale waxay sheegayaan qofku inuu meesha bedbedelo inay kordhiso xiisaha uu qabo wax akhrinta ama self studyga. Markaa tusaale haddaad qol yar aad wax ku akhrido, mar waxaad ku akhridaa qolka yacni gees, haddana gees kale u yara guur. Hadday kuu suuroobaysana mararka qaar library-ga tag, mararka qaar waxaad tagtaa guriga, yacni kusoo noqo, saasoo kale bedbedelka oo kale. Daraasado badan waxay sheegaysaa inay qofka dhiirigeliso akhrinta. Mawduucan wuxuu noo yeelan doonaa qayb labaad. Qaybtan ku xigta ayaan kaga sii bogan doonaa inta hadhay. Mahadsanid.